Waa hagaag daawadayaal, gabadh ayaa caawa waxay ku guulaysatay $20 ayay intay bixisay ayay waxay ku guulaysatay gaadhiga ee gaadhaya $5,000 oo Noohaa. Haddaba siday ugu guulaysatay iyo sidoo kale nasiibkeeda gabadhaas ayaanu wax ka weydiin doonaa Yuusuf Saacir oo soo qabtay, markii horena sheegay in uu jeclaan lahaa inay gabadhi ku guulaysato. Bal soo dhowaa waan.
Haa, waan sheegay, laakiin dee maan sii ogeyn. Waad arkaysaa waxa waraaqa meesha yaalla, waa nasiib un baan gacanta geliyey. Marka shirkadda Gob Store horta waa ku mahadinaya runtii. Gabadha guulaysatayna waxaan leeyahay dee iyadana nasiib wanaagsan. Waana u fiican tahay shirkadaha ganacsigu inay macaamiishooda sidaasoo kale wax ugu soo celiyaan. Waa fursad wanaagsan runtii oo kalgacala dadku u qaadayo, dee macaamiil kalena ay sii helayaan. Marka dee idinkuna waa ku mahadsantihiin oo waa tabinayseen. Waxaan u arkaa dee fursad wacan baan u arkaa.
Dad badan markay isweydiiyaan hadalkaagii iyo gabadha ku guulaysatay si kale u fasilanayaan.
Waxba ii u fasilanin, wallayga tay maan ogeyn. Baashana waatan wareejinay, waraaqaa waa walaaqnay. Malaha 1000 waraaqu dee 2000 waa gaadhayaan, malaha 6000 oo warqadood buu dhankii hayay. Marka ma iminkana imaatinka aan imi ka horra maan aragoo wallayga tay.
Gabadha nasiibkeeda maxaad u malaynaysaa?
Gabadhaa nasiibkeedu nasiib wacan buu ahaa. Waxaanan u rajaynayaa waxyaabo kale inay ku sii guulaysato oo xagga Rabbi Ilaahay ka siiyo.
Aad baa mahadsantahay abwaan. Muuse, $20 baad ku bixiseen, maxay ahayd toole, gaadhi $5,000 ah. Bal dad badan waxay isweydiinayaan sidee labaatankaa ugu bixiya gaadhi?
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii horta dee 25,000 oo dollar annaga waxa nagala qaalisan macaamiilkeega. Waa gaadhi oo $5,000, laakiin macaamiisheedu dee intaanu soo jirnay, shirkaddu soo jirtaba iyagaa rangaraynayay. Albaabadu noomay furnaadeen haddaanu macaamiilku noo imanayn aanu naga adeeganayn. Marka macaamiilka annaga gaadhiga nagala qaalisan, waana fursadaan macaamiisheeda dhex dhignayoo hadba macaamiilkii nasiibkiisu soo saaro ayuunbaa ku guulaystaa. Marka waan u hambalynayaa macaamiilka iyo macaamiisha kaleba.
Way dad badani sanad walba gawaadhi baad bixisaan Noohaa. Inta badanna Somaliland ba Hargeysa kama dhacdo shirkado idinka idinla midi inay maxay tole adeegan ay bixiyaan. Maxaa kaga duwan tihiin shirkadaha kale maadaama idinku sanad walba bixisaan?
Dee runtii businessku waxaa laga yaabaa inuu business kastaaba istiraatiijiyad gooniya uu leeyahay iyo hab maamul gooniya iyo policy u gaar ah. Annaga policyga iyo istiraatiijiyadeeda waxaa ku jirta oo number one ka ah customer care-ka, daryeelka macaamiilka. Macaamiilka in la daryeelo waxaan u haysanaa annagu hantida ugu weyn aanu haysanaa inaan ahayn alaabahaanu iibinayno iyo guryaha shirkaddu leedahay iyo gawaadhida, oo hantida ugu weyn yahay macaamiilka. Marka taa awoodeed baan macaamiishada abaalmarinaha dib ugu soo celinaa.
Dee sanadkan dad badan bay sheegtay markay gaadhigii arkaan. Bal maxaad leedahay macaamiisha, sanadka dambe ma ugu celinaysaa?
Dee kulle hadiyadu ma dhammaanayano, sanado badan oo kale waanu bixin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay hadiyadu weliba intan kasii waaweynaadaan. Markaa macaamiisheeda waxaanu leenahay haddaan sanadkan ku guuleysan, sanadada dambe waa nasiibad u heli doontaa, waana calaf oo wixii Ilaahay qoray, cidduu Ilaahay qoray unbaa helisuun. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya macaamiilka Horyaalna, aad baan ugu mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka nooga soo qayb galeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.